Tawbiiq labadaba. Suuratulcasr, casri suuraddeeda waa makiye ayadana. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Waalcasri, casirkii baan ku dhaartay buu yidhi Ilaahay. Waa zamanka ama waa salaada casire. Ina alinsaana, insaanku, la fii khusrin, khasaare dhexdii buu ku sugan yahay. Insaanku khasaare gudihiisa ayuu ku jiraa, ila aladiina, kuwii mooyaane, aamanuu, rumeeyey, intii Ilaahay rumaysay maahane, oo wa camiluu, camal qabtay, alsaalixaati, acmaalaha fiicfiican, camalada saalixaadkee wan wanaagsan sameeyey, oo watawaasow, isu dardaarmay, bilxaqi, xaqii bay isu dardaarmeen, watawaasow, isu dardaarmay, bisabri, sabarkiina isu dardaarmay. Insaan magaciisii, jinsi insaan oo dhan way khasaareen. Khasaaradii waxaa ka badbaaday qolo afar tilmaan laga helay: iimaan ay rumeeyeen wax walba wixii in la rumeeyey ay waajibtay, camal saalix ah oo Ilaahay raalli ka noqday, xaq iyo sabirna isu dardaarmay. Intaa maahane, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi baa layidhi, haddaan ummadda lagu soo dejin lahayn ilaa walcasri maahane, way kaafin lahayd, ayadaaba ku filnaan lahayd. Laakiin tadabburka suuraddaani aadna u gaaban, macaanida weynna xambaarsan, tiibay qaafiliin ka yihiin ummadda, aysan si fiican u dhuuxin uguna kuurgelin.